Daawadayaal, wararka Bariga Dhexe iyo xasaasiyadda oo aad iyo aad cirka suu sii shareeraysa iyo xaaladaha oo runtii wakhtigan aad mooddo kuwa ku sii siqaya in adduunka uu ka dhici doono dagaal lagu hoobtay ayaa idinka dabageynayaa. Ballanteenna ayaa ahayd maalintii hal mar inaan arrimaha Bariga Dhexe idiin soo gudbiyo. Daawadayaasha igu xidhan iyo codsiyo fara badan oo iiga yimid darteed, waxa aan xil iska saarayaa inaan mar walba idinka dabageeyo wararka ugu dambeeya ee arrimaha Bariga Dhexe. Idinkana sidoo kale waxaan daawadayaal idinka codsanayaa inaad dhinaciinna idaacaddan ka korisaan oo aad mar walba sii gudbisaan wararka muhiimka, iyo sidoo kale haddii aad nala joogtayna aan mar walba kuu mahadnaqayno, haddii aad nagu cusub tahayna aad nagu soo biirto si idaacaddani ay bulshada ugu adeegto. Waa tahay daawadayaal, mar kale aan idinku bilaabay ee barnaamijkeenna maanta wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr qodob. Maraykanka ayaa kala furfuray waddamadii Islaamka ee ku shirayey dalka Qatar, siduu u kala furfuray. Netanyahu oo isku hadlaynaya sida Maraykanku uu uga badheedhay inuu garab siinayo ayaa isaguna yidhi wax wada hadal oo dambe iyo dhexdhexaadin dambe oo aan diyaar u ahay ma jirto. Erdogaanka Turkiga ayaa isaguna hadal weyn oo aan beryaha hore loo odhan mar kale ka dhawaajiyey. Waa maxay hadalkaasu? Sacuudiga iyo Bakistaan ayaa heshiis iskaashi militari saxeexday. Maxaa xilligan ku soo beegay? Iyadana warbixin ayaan idinka hayaa. Iiraan oo waddamada Islaamka ee Qatar ku shirayey aan ka midka ahayn ayaa hadal wakhtigan iyaduna dhowr eraya soo tuurtay. Waa maxay hadalkaasi? Warbixinahaasoo dhammaan daawadayaan idiin hayaa ee soo dhowaada. Haddii aad mar kale aan idinku celiya nala joogtayna socoteen, dowladaha Islaamka ayaa badidoodu ku shirayey dalka Qatar, iyagoo ka shirayey arrimaha iskaashiga ee waddamada Islaamka iyo sida ay Israa'iil cadowga ugu tahay oo ay inay go'aan ka wada gaadhaan ay doonayeen. Dalka Maraykanka ayaa arrimahaasi dhex galay, sidaan hore idinku sheegay oo aan maalintii hore idiin sheegay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo Qatar tegey inuu kolleyba wax damacsan yahay. Damacii uu Maraykanku ku kala furfurayey waddamada Islaamka ee ku shirayey Qatar ayaa waxaa ka soo baxday in wafdi uu u diro dalka Ingiriiska, magaalada London, islamarkaana halkaa loogu yeedho wafdi kale oo ka socota Israa'iil iyo sidoo kale kooxo ka socda Qatar, si loo bilaabo wadahadalladii burburay ee ay duqaynta Israa'iil darteed ku burburay ee ay Qatar dhexdhexaadinta ka waday ee lagu dhexdhexaadinayay kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil lagu dhexdhexaadinayay. Arrintaasoo ay dhabarka ka jabisay duqayntii Qatar ay ku duqaysay gantaalaha Israa'iil, taasoo isu keentay waddamada Carabta inay shir deg dega isugu yimaadaan, arrimaha daandaansiga ee uu Netanyahu wadana go'aan laga wada qaato. Balse markay halkii ugu macaanayd maraysay, qodobo badan oo runtii loo riyaaqayna ay ka soo baxeen oo ay ka mid ahayd in la sameeyo ciidamo isbahaysiga Islaamiga loogu yeedho oo difaaca danaha dadka Islaamka ah iyo dowladaha Islaamka difaaca in la sameeyo, ayaa markiiba tallaabada koowaad Maraykanku waxa uu qaaday siduu u kala furfuri lahaa. Waxaana uu bilaabay inuu wasiirkiisa arrimaha dibadda xilligaa Qatar u diro. Dabadeetana halkaa ayuu furfurku ka soo bilaabmay. Iminkana istabtii labaad ayaa waxay maraysaa London lagu ballansiiyey ee xubno ka socda xukuumadda Qatar, xubno ka socda xukuumadda Maraykanka iyo xubno ka socda nidaamka Netanyahu ayaa London lagu ballansiiyey, taasoo horseed u ah burburka qorshihii ay waddamada Islaamku wadeen iyo awooddii midaysnayd ee ay wax ku doonayeen inay ku muquuniyaan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ee Yuhuudda Netanyahu ayaa waxa uu isaguna ka dhawaajiyey hadal dhiiranaana oo odhanaya in aanu wax dhexdhexaadidahoo dambe gelayn, balse tan ay u eg tahay inuu is adkaynayo oo isaga dhigayo nin is adkaynaya si qorshaha Maraykanku u wado uu u fulo oo dabatana isaga loo barbaryo, taasoo lagu dhabarjebinayo isbahaysiga islaamiga ah ee la doonayay in dowladaha islaamku ay ku midoobaan oo ay ciidan xooggan oo ay wax iskaga caabiyaan ay ku samaystaan. Qodobkeenna kale ee daawadayaal barnaamijkeenna ka midaba waxay tahay Erdogan oo si adag u hadlay ayaa waxa uu yidhi, isaga oo la hadlaya nidaamka ee Netanyahu, waxa uu yidhi: waxaan leeyahay xasuusnaada wakhtigii hore iyo taariikhdii Cusmaaniyiinta, sinaba islaamku ugama tanaasulaya buu yidhi Qudusta Bari. Wax kasta oo ay nakoosgaraysana waxaa naga go'an in aannu gacanta islaamka ku soo celinno, ayuu yidhi Erdogaanka madaxweynaha dalka Turkigu. Inkastoo quwadihii islaamiga ee isku hallaynayey ay u muuqato mid la kala furfuray, haddana hadalkaa adag ee uu yidhi waxaa markiiba ka jawaabay Netanyahu oo isaguna yidhi: halkan annagaa joogna kala tegi mayno. Balse kuma uu joogsan Erdogan hadalkaase, waxa uu dhammaan islaamka ugu baaqay in quwad adag oo islaami ah oo ka hor tagta nidaamka Netanyahu la sameeyo, taasoo mar walba gacanta islaamka lagu soo celinayo Qudusta Bari. Sida uu sheegana uu yidhi: marnaba kama tanaasulayo islaamku gacanku haynta iyo soo celinta Qudusta Bari. Wakhtiganina buu yidhi waa wakhtigii aannu quwad iyo xoog intaba isticmaali lahayn, annaga oo buu yidhi qaadayna tallaabo adduunka ka yaabisa, ayuu yidhi Erdogan. Lama garan karo arrinkani inuu arrin siyaasadeed yahay oo in badanoo hore ee Erdogan iyo Turkiguba goodin fara badan oo aan marka dambe wax badani ka fulin waa ay sameeyaan, balse wakhtiga waxaad mooddaa xaaladdu inay cirka isku sii shareerayso. Dad badan oo siyaasadda Bariga Dhexe iyo falanqaynta siyaasadda arrimaha Bariga Dhexe falanqeeyaana hadalka Erdogan waxay ku tilmaameen mid aan dhammaystir yeelan doonin, balse dadka islaamka ah waxay rajaynayaan inuu dhammaystir yeesho, wakhtiganna ay noqoto wakhtigii la kala adkaan lahaa. Si kastoo loo kala adkaan lahaana waxaa muuqata in la kala furfuray waddamadii islaamka ee isugu yimi Qatar, taana aynu werwarkeeda ka qabnay inaanay ku guulaysan doonin inay sameeyaan tallaabo ay ku wada socdaan. Dhinaca kale daawadayaal, Sacuudiga oo naftiisa u yaabay ayaa isaguna waxa uu heshiis la galay milatari, iskaashi milatari dalka Bakistan. Dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Shabhaan Shariif ayaa kulmay. Waxay kala saxeexdeen heshiis milatari oo dhigaya in haddii labada dawladood mid ka mid ah la weeraro ay ta kalena u soo gurmanayso. Wararka qaar ayaa sheegaya hubka culus ee nukliyerka in qaarkii la keeni doono Sacuudiga. Wararka kalena waxay sheegayaan in Sacuudigu in badan iminka uu u hub urursanayey siduu danihiisa u difaacan lahaa, hub aad iyo aad u tiro badanna uu iibsaday. Haddaba maxaa kalifay Sacuudiga wakhtigan inuu Bakistan la yeesho iskaashi milatari oo labada dowladooda? Maraykanka ayaa waxa uu ku maaweelin jiray lacagta maxaa la yidhaha khaliijkana ku urursan jiray inuu difaacayo danahooda iyo hantidoodaba. In badanna waxa ay hanti fara badan ku bixin jireen in waddamada khaliijka uu Maraykanku si xooga u difaacayo haddii cidi soo doonato. Balse tani waxay fashilmatay weerarkii Israa'iil ku qaaday Qatar, taasoo dhammaan waddamada khaliijka tusisay in uu Maraykanku aanu haba yaraatee wax difaaca ka difaacaynin ee uu weliba hadduu doono ku soo daynayo. Tanoo noqotay dibiga gawrac miyaa la odhan jiray, weysha gawrac dibigu ha ku quus qaateen. Weerarkii ka dhacay ee Qatar ee ay Israa'iil duqaysay ma ahayn mid aan Maraykanku wax ka ogeyn. Waxay ahayd madax jebin lagu tusayey in sidii la doono la yeelayo. Waana ta sababtay maanta in isku hadlayntii Maraykanku ay meesha ka baxdo oo waddamada qaar sida Sacuudiga oo kale ay durba xulufo islaamiya oo ay awood ku tiirsanaadaan ay samaystaan, halka ay beryihii hore ka carari jireen Maraykan oo kumannaan kilomitir jirana ay hantidooda u daldali jireen, waddamada islaamka ah ee quwadda lena ay ka carari jireen. Maanta waxa ay dantu biday in ay heshiis militari la saxeexdaan waddamada islaamka ah ee quwadda militari leh si ay nafahooda iyo hantidoodaba u difaacdaan. Iiraan ayaa ka maqnayd shirkii ee waddamada islaamku ay Qatar kaga arrinsanayeen, balse wakhtigan aad mooddo inay soo hambaabirtay ama ayba kala furfurka wixii ay isku hallaynaysay dusha ka eeganaysay ay u muuqatay, ayaa waxay tidhi waa in si deg deg ah dowladaha islaamku ay tallaabo uga qaadaan gardarrooyinka qaawan ee maalin walba ka imanaya nidaamka Netanyahu. Tan oo iyaduna u muuqata Iiraan inay iyada lafteedu markii hore isku hallayn fara badan ka qabtay in laga yara jeestay, isla markaana ay waddamada islaamka ah ee quwadda wadajirka ah samaysanaya ay noqon karaan kuwo la ceefin kara dhaqdhaqaaqa nidaamka Netanyahu. Balse wakhtigan sida ay u muuqatay kala furfurkoodii oo la kala furfuray oo Maraykanku uu xoogga saaray siduu ku kala furfuri lahaa, ayaa Iiraan mar kale ka hadalsiisay, waxaana ay yidhaahdeen islaamku waa inuu isu yimaadaa awood uu ku muquuniyo gardarrooyinka iyo xasuuqa ka socda Falastiinna uu tallaabo ka qaado. Dhinacayaga bay yidhaahdeen waxa aannu go'aansannay in aannu mar walba ahaanno kuwo u heelan in aannu sidaa aannu u difaaci lahayn danaha guud ahaan islaamka, sidoo kalena Iiraan aannu xoogga saarayno. Haddaba daawadayaal, arrinta ugu weyne soo korodha ayaa ah dhaqdhaqaaqa islaamka marka ay awood buuxda u yeeshaan inay shiraan oo isu yimaadaan, maxaa ay ugu dabacsanaadaan in dib loo kala furfuro? Arrintan uu Maraykanku xoogga saaray ee dib ugu kala furfurayo islaamka, islamarkaana uu iminka shirka London ugu yeedhay in wadahadalladii Qatar ku fashilmay dib loo furo, isaga oo kala xodxodanaya, ayaa iyaduna waxay dhabarjab ku tahay rajadii ay dadka islaamka ay dhammaanteed qabeen ee ahayd in wakhtigan dowladaha islaamku ay tooseen arkeenna wax kasta. Hadalka Erdogan ee isaguna ah Qudusta bari maaha meel laga tanaasulayo iyo waxaannu qaadaynaa tallaabo adduunka ka yaabisa, ayaa iyaduna falanqaynta arrimaha Bariga Dhexe khubrada ku xeel dheeri ay ku fasileen hadal afka uun ah. Waayo waxaa muuqata Erdogan inaannu haysanin garbo badan oo uu ku duulo oo weliba Carabta ah, balse hadday keli ku noqoto ay dhici kartaba in hadhow looga baxo sida Qatartii iyada la dhaawacay ee la duqeeyey durba gaar loogula baxay ee London loogu yeedhay. Arrimaha Bariga Dhexe ma dhacayso ama rajo lagama qabo in ay wadajir islaamku uga wada tashadaan. Waxaad mooddaa mar kasta oo ay tallaabo wadajir ay yidhahdaan qaada in laga dhex shaqaysanayo oo ay dabadeetana u dabacsan yihiin cidda kala furfuraysa. Xaaladdu halkaa ayay iminka maraysaa. Waxa uu wax la taaban kara ah heshiiska Sacuudiga iyo Bakistaan oo runtii aad iyo aad loo hadalhayo, adduunkuna iminka uu falanqaynayo. Waddamadii reer galbeedka ahaa ee Sacuudiga iyo Carabaha ku maaweelin jiray annaga idin difaacaynana runtii ay laftoodu ku tooseen in ay Sacuudigu heshiis cid kale la geli karaan, isla markaana ay danahooda difaacan karaan. Maxaa la gudboon islaamka? Waxay u eg tahay in aanay waxba isku raacaynin, laakiin suurtagal ma tahay in qolo waliba sida Turkiga, Bakistan, Iiraan, waddamada xoogga leh sida Masar oo kale in ay balquwaddooda militari dhisaan, awooddoodana mar qura ay si gaargaara marka hore ay u muujiyaan, si waddamada kale ee islaamkuna ay u dhiiradaan. Waxaa muuqata inaan marnaba waxba laysku raacayne, bal horta marka hore suurtagal ma tahay in awoodaha ay gaarka u leeyihiin ay mar qura tijaabiyaan oo wax iskaga celiyaan? Halkaa ayaa xaal marayaa daawadayaal. Waana idaacaddeenii subaxnimo Ubaxle Media 24 idinka imanaysay istuudiyaheenii magaalada Birmingham. Nagu soo biir si aad wararka mar walba ula socoto. Wararkeena gelinka dambe waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladaha Somaliland iyo sidoo kale dhacdadii ka dhacday ee bariga Somaliland ee lagu dilay Mid ka mid ah cuqaasha Warsangeli oo uu Maraykanku qirtay ayaan iyadana arrimaha dambe idinku soo qaadi doonaa, sida ay wax u dhaceen iyo sida aynu u dayacannahay ee dalkeenna.